Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan caawa halkan aan u fadhinaa xalinta iyo gartii inaan markaa wada galno saaxiibadeena Yacko iyo sidoo kale Baabajey. Waxay la fadhiyaan Captain Bara iyo sidoo kale saaxiibkayga Jamuni. Waxaan ku sugannahay Blue Star oo ah halka markaasi caawa aan ku galayna garta Baabajey iyo sidoo kale Yacko oo ah laba qof oo saaxiib ah, laakiin xurguf yar markaas soo dhex gashay 48-ka saac ugu dambeeya dagaalkooda markaas oo dhinaca baraha bulshada laga dareemayay. Waxaan rabnaa markaa in dabkaas oo dhami in markaa aan wada damino si aan gartaas u xalino ayaa halkan isugu wada imaanay. Baabajey, Yacko way noo dambeyn doonaan, laakiin waxaa markaan aan soo dhaweynayaa Captain Bara.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Dadkan saaxiibadeena maarata dagaalkooda annaga dhan saameynay nagu yeelatay. Hadda wax walba way dhammaadeen.
Aad iyo aad.
Adduunka ilkii caraba iskugu dhow way iskhilaafayaan. Caawana aadaan u faraxsanahay, waxaan aada ugu faraxsanahay saaka orodka aan bilaabay ilaa iyo haddoo 5 saac habeenimo aan kusii socon, 6 saac iskale waagaa barya rababa.
Aad iyo aad.
Arrintaan aan ku jirnay waa arrinta sidii loogu talagalay noo noqotay. Arrinta anaga keliya kuma jirin. Nin waxaa jira saaxiibkay maslaxay dhahaan, Sweden joogo, asagana macnaha waa xoogaa arrintan haliska soo afjaro dhahay. Maslax, intaan kaa salaamaa, saaxiib sare.
Aad iyo aad. Waa nabadda Soomaaliyeed.
Arrinta waa nabadoon waaye. Arrinta waa ujeedaa. Adataa video neerfa soo duubtay, laakiin waa ii sheegtay, waxaa dhahday xoogaa waa xanaaqay. Kadibna markaan kula hadlayna waa iga aqbashay. Marka saaxiib sare, hooshii aan ku jirnaa, adna meeshaad Allah kugu xafido. Dad badanaa jira sida Maxamuud oo kale. Waxaa jiro laakaha ninka magaciisi Cimraan, asagana halkaanaan ka salaamaa.
Laka Cimraan. Aad iyo aad. Si fiican.
Adigana dadaalkaaga waa arkay. Macnaha waa arrinta farxada isku dhamaataba.
Aad iyo aad.
Marka aniga iga sii wareeji hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye Jamuni.
Asxaabta kale, Jamuuni iyo Jama.
Jamuni soo dhaweynaa. Haye Jamuni, haye.
Jamuuni kaas waa geesi jira.
Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan daawadayaasha muuqaalkan quruxda badan leh. Markood waxaan idinka raaligelinaynaa isqabqabsiga yaraa ee dhacay labadii maalmood ugu dambeysay. Dad aan ka filanaynin kulley bani aadamku waad ogtihiin, way isqalbi gaaraan, qalad wuu dhacaa. Waxaana fiican qalad markuu dhaco midka laga soo laabto oo lascafiyo oo runtii qof walbana meesha uga tago. Waan ku faraxsannahay marka koowaad inaan goobjoog u nahay madashan quruxda badan leh caawa ku kulmay Yacko iyo Baabajey. Iyagana aad aad ugu mahad celinayna maadaama ay naga aqbaleen, ay nagu soo ajiibeen inaan kulankan u sameyno. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dadkii sababta uu ahaa, hadday noqon lahayn taageerayaashooda labada dhinac, dadka anagana daawada oo iyana canaantoodii kommentiyada ka muuqatay muuqaaladii ugu dambeeyey. Baabajey kulley waan rajeynayaa inuu qaatay wax walba oo dhaliila oo loo soo jeediyey, sababtoo ah aada loo jecel yahay, dad aada u jecel u haystaa iyo saaxiib aada u jecel. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo midkan midkii ugu dambeeyey uguna horreeyey ee isqabqabsi baraha bulshada. Labadoodiiba waa laba qofood oo lejanno ah, dadka madadaaliya. Yacko isagana aada u mahadsan yahay dulqaadkuu muujiyey, arrintaas ugu dulqaatay iyo sida markii dambe uu banaanka u keenay iyadoo aan dagaal ku jirin, dagaal gacana ka wadaa,
Aad iyo aad.
dagaal ama iska eed. Marka anagana Baabaje waa tiirinoo waxaan dhahnay waxaas waa ku qaldan tahay, sababtoo beri waxaa laga yaabaa in isaga la dulmiyo si hadhow isagana u helino. Marka arrinta ujeedadeeda saasay ahayd. Labadooda wax iskuma qabaan, hal meel ay ka wada shaqeeyaan, isla bariiseeyaan. Arrinta caawa ugu dambeysa youtuber kale iyo qof kaloo wadwada ma arki karno. Meesha ha lagu joojiyo, Baabajey besa laga dhaho.
Waayahay Jamuni, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan markaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeena Baabajey, iyadoo sidoo kalena Baaba aan rabno in sidoo kale aadna halkaa dhambaala ka dirtid.
Adi xitaa hadal horta, adi hadal
Nimcaha bay sidoo kale waxay ku jirtay dadka tiimka isheeg maxaa la yidhahdaa oo aadna xumaanta kaa qabanaya, maadaama Nimca ay tahay maamadeena, ay tahay boqoradda codka dhinaca aflaanta Hindiga.
oo arrinta.
Dabcan waa gabar burburka Soomaaliya soo dhaxtaa aan ka bixin ee joogto weligeeda Xamar ku qanacsanayd, halkaana ka jabhadeyn jirtay, welina bariiskeeda markaasi ka dhacasta isla magaalada Muqdisho. Gaf yar oo markaasi jiray in oo iyana markaasi inaan isku khilaafteen arrimaha Nimca ay soo wactay waxyaabaha iyadana taasna ay ka carootay, iyadana markaa raaligelinta halkan aan ugu dirayno.
Waa la hadlay hataa iyada fiideo damban ma soo duubays, amarka way qaada, digtoonow galana digtoonow.
Ha, aad iyo aad.
Marka waa Nimca, adigana halkaana kaa salaamaya.
Marka Baabaan soo dhaweynaynaa Nimco, kadibna Yacko iyo Cimaamadda in markaasi uu noo saaro. Haye baaba, soo dhawow.
Horta qof kastoo bani aadan ah oo nool waa uu khaldamaa, Najiib Aadan. Magafi Ilaahay waayo, qofaan qaldamayna ma jirto.
Aad iyo aad.
Aniga uguma talagelin, ujeedkaygana ma ahayn in walaalkayga Yacquub, saaxiibkayga, macalinkayga, legendigayga, ninka aan ku faano, garabkayga ah, shaqo wadaaga aan nahay, hal wiil aan wax ku wada cunnay, inaan u gafo amaba aan xumeeyo. Hase yeeshee waa ay noqotay bini aadamka shaydaan la xiriiro oo ku shaqeeyo, mararka qaarkood wuu khaldami karaa. Marka aniga waan gafay oo markii aan u gafay waxay noqotay nafteeda inaan u gafay aniga.
Aad iyo aad.
Ma sidaa moodaya, ma sida ay noqotay. Nimco Heebi waa maamadeyda, waa walaasheyda, wax walbay ii tahay, waa maclimadeyda, Allah ii dhaafo. Qofka markuu isdifaacaya mararka qaarkood isdifaacidda inkastoo iga khaldantay, aan Soomaalida waxay dhahdaa nin daad qaada xunba cugsi.
Ah. Aad iyo aad.
Cugsashada ilan kawada maa inaan Nimco Heybi.
Haye.
Nimco Heybi maan aniga u gafi karaa?
Si fiican.
Ganfuur aan uu gafow ma igu yaalo.
Aad iyo aad.
Waa raaligelinaa, waa raaligelinaa 1001 jeer, 114 iga raali noqo abaayoy. Wixii aan dhahay wax shaydaan iga keenay uu ahaa, iga raali noqo. Waxaan usoo jeesanayaa walaalkeyga, macalinkeyga, saaxiibkeyga Yacqoob.
Aad iyo aad.
Ilaahay dartiisa igaga raali noqo saaxiibkeygiyo. Qaladaan kaa galay, waan ku xumeeyey, waan kuu gafay, waxaadan u qalminaan ku dhahay, waxaadan ahaynaan kugu tilmaamay, waxaan aniga ahaynaan ismooday aan iska dhigay. Saaxiib bini aadanaan ahay, qaladka bini aadanka oo ka imaada, iga raali noqo.
Dhib malaha.
Dhib malaha.
Aad iyo
Waa kaa guddoon, waa kaa guddoon,
ya salaam, ya salaam, bravo baba.
waa kaa guddoon.
Aad iyo aad. Yacko, soo dhawo maadaama cimaamad lagu saaray.
Runtii aadaan u faraxsanahay.
Waadna mahadsantahay saa u aqbashay. Haye.
Inta keliya oon raadinaya intaanay ahayd.
Mm.
Aniga walaalkayga ma necbi, mana neci doono.
Mm. Mm.
Weligay waxaan isku haystay in aan ahay Baabajay lugihiisa,
Aad iyo aad.
in la cilciila ma jecli. Haddii aniga xumaantiisa aan rabo, magacyadiisaasuu sheegi lahaa. Intaas waxaan u sameynayay maadaama asaga aan wacay oo taleefonka uu iga qaban waayey, aan dad u diray, dadkii jawaab aan ka waayey, wixiina ma aragtay baraha bulshada ay rabaan inay la sii aadaan fiidiyoyaasha iyo wixii sheekooyinka laga soo qaaday. Aan intaas la dagaalamay, dagaalkaas kalean ku jiro ma aana Baabajay dagaalkiisa aniga kuma jirin. Dagaalkaas kalean ku jiray in ceebtiisa iyo ma aragtay waxyaabihii ay ka duubeen dadka inay banaanka geeyaan aan la dagaalamayo. Hal video oo Maslax gacantiisa galay, Maslax waxaan dhahay ma ka hadli kartid, haddaadna maslaxaynaysid wanaag ugu maslaxay fideogaas hadhigin, waa ku baryaa, garkii tilmaan ku haystaa, walaal jaro ah waa iga qaatay. Maslaxna wuxuu ahaa ninka xilligaas ilaa iyo up to now waa xilligan la taagan yahay. Ninka wuxuu ahaa 24 sac isoo wacay, dhahaya Baabajey walaalkaa waaye. Mar walbaba macnaha wax aan ku hadlayno, aniga haddaan caroodo oo aan ma aragtay Baabajey canaanto, adiga haddaan ku canaanto, adinka waxaad tihiin dad walaalahayga ah, dad waxaad tihiin aan ma aragtay wadaagno filin codays iyo hal meel aan ka wada kacno. Waa idin baryaa, jooji Yacko, apologize hadduu Baabajey soo dhiibo isxaadiri. Kabtan Baaruud, Jamuni, Najiib Aadan Najiib, hadduu Ilaah kuu roon yahay, dad badan Nimca ka mid tahay, JK ka mid yahay, oo ka mid yahay ma aragtay Shariif Seerabtaa uu ka mid yahay, dad badan arrintan gartan ku jireen. Alxamdulilaahi, walaalkayga xaqa Ilaahay wuu tusay, waan ku faraxsanahay. Walaal iga fogaan raba ay dib igugu soo laabtay aniga aadaan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga awalba ma necbeen, awalba ma necbeen.
Mm.
Xilli walbaba waxaan u taagnaa aniga asaga farxaddiisaan u taagnaa.
Weligaa ma haddaan qaldana xataa igu raaci jirtaa adiga.
YouTube-keyga inta iloobaan YouTube-kiisa inaan kala kiciyaan ku fikiraya. Intaas maxaan u sameynaya? Waa walaalkayga, waa garabkayga. Soomaali hor waxay ugu mahad fartaada xumaatay fardhiskaaga maarto. Waxaanoo dhan aniga waxaan u hadlaayay oo aan u dhahayay war Baabajey isa sax, waxaan u dhahay waddada xaqa ahaa rabay inuu arko, in uu kala ogaado lamaanihiisa iyo walaalkiisa iyo saaxiibadiisa inuu kala ogaado.
Mm.
Aniga maanta Baabajey saaxiibkay waa ma dhahaya, waa walaalkayga, walaalkayga iga yar waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, bravo. Mm.
Runtii wax walba igu sameeyey waa mindideeda igu tagtay. Wax aan u arka ma laha. Qof mindadiis gacantiisa mindi isku gelshid, qof mugdiye weydiisan karaa? Ma qof wuxuu dhihi karaa, ma aragtay, walaalow, maxaa qofkaasaa lii qabtaa, lii xir muu dhihi karaa?
May.
Marka mar walbaba waxaan jeclahay aniga wanaageenaan jeclahay, samaanteenaan jeclahay. Dad kale iska dhaafe, dadki kuwa gabdhihii iyo wiilashii ila dhasheenoo dibadaha jireena intay isoo waceen dhaheen, "Baabajey u tag u hoyaa," la dhahay. Anaa la dhahay, "Baabajey u tag u hoyo." Ee aniga dembi maba gelin ana Baabajey. Anaaba waxaa dhahoye, "Joog aboohay, weerarkan tartiibi." Anaaba dhahoye, maxaa ani maxay ugu haysataa? Waa tagahana diyaarana. Maasha Allah, fideogiisana markaan arkay aad iyo aadaan ugu farxay. Dumaashina waxaan leeyahay, Ilaahay same iyo sucaadaha ku kala keeno, mukulaal mantagta Allah ugu dhigo, afar indhood oo kheyr qaban ugu rajaynaynaa, ubadkay dhashana kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax tara Allah ka dhigo.
Waxaan halkan ballan ku qaadayaa haddii cunugaas la dhalo oo ifka imaado oo wiil uu noqdo inaan u bixi doono Yacqoob.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Laakiin Axmed ma lihi karo, ilaan Axmed adaa lagu dhahaa.
Yacqoona u bixiyaa. Yacqoona.
Axmed adaa lama dhihi karo.
Yacqoona nasmiya.
Yacqoob arees waay.
Magacaan ugu dhigaa ani.
Magaca ugu dhigaa.
Cabdulla Yacqoob u bixiyaa.
Waa saana kaaga qabaa.
Ya.
Axmed adaa lagu dhahaa.
Axmed anaa leedahay.
Axmed haddana saas ay tahay, labadiin laba Axmed aa tihiin haddana.
Maasha Allah.
Waa magacuu nabiga jecel alayhi salaatu wasalaam.
Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay asxaabtayda, dhammaan taageerayaasheena, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maalmahan dhan ku mashquulsanaayeen weerarka dhexdeena maraya. Baabajey walaalkayga, subscribe ka noqsateen.
Soo celiya.
Waa dhacaa, soo celiya, soo noqda.
Anuu arkoy 40 dhinta lahaa wax dhan ma cunin.
Asxaabta Baabajey ku xiran waxaan leenahay subscribe meeshiisa lagu soo celiyo.
Mideeda kale haddii khalad galaan subscribe igu canaanaysin iga dhaafa. Axsan comment igu canaantano ni weynangaaye. Subscribe isku canaanooya.
Ilmaha waa canaha.
Ilmaha waay 40 adduunta.
Ilaahay mar kaleba inaan isku dhacnay nama tuso.
Ilaahay ma noo kaso.
Allah naga haayo.
Ilaahay ma noo kaso.
Allah naga haayo.
Caawa soo jeedoya anigo jiifaan ii jireen.
Ma foolooyo.
Ma foolo hooyo magaci waryaa afka ii gelin ma foolo hooso.
Waa foolanaysaa.
Ana ma foolo hooyo.
Waa foolanaysaa, waa la foolanaya, islaantaada waa la foolanaya.
Waa la foolatid waa Ilaahay.
Annaga dhanna waa kula foolanayna, diyaar.
Ii aamine wallaahi wabillah tala afka ka masaaray.
Waa dhaloosaa.
Gurigaaga markaa ima saas usoo wareegsanaa walaa maanta laamiga safar.
Fiir, aniga say ku arkaysaa.
Afka ka qaleel waa.
Ma seexanin xalay.
Saasaan kale ma ana baas ma igu jirto ana cuna diirta dadkan karaadso raali ahaa.
Marka walaalo isjecel oo dib isugu soo laabtay, Soomaali weyn oo idinkugu hambalyaynayaa. Runtii waxaan leeyahay intii ma aragtay arrintan guwaabadeeda ku jirto wanaaggeeda raadinaya.
Maslax.
Abaal marin.
Walaalkayga iga raali noqo.
Ilaahay ha siiyo.
Iga raali noqo, wanaagayga ka talinaysay xumaanaa u qaatay, raali noqo Maslax.
Kuwaa weliba commentiga waxay ugu soo qoreen, "Maxaa kaa galay Maslax? Maxaa kaa galay?" Ma dhihi kartid. Maslax waa annaga walaalkeena.
Annagoo dhan walaalkeena.
Hadduuna kala dhicinayo, hadduu mid canaananayo, shaksiga soo dhahay "Maxaa kaa galay?" adaa wax kaa gelin dhexdeena.
Ana jamhuuriya ifahansiye canaanta oo lii canaanayo khayrada liigu khayrinayo, waxaan umaleynaya dadkana inay naceen, laakiin qof la jecel yahay in la canaantaan ogaada ani.
In lagu ceshto waa mooy.
Qofka la ceshanayo, qofka la canaananayo, qofka lagu qaylinayo, qof dan iyo xaaje laga leeyahay oo la jecel yahay, ma fahmin?
Xamarna waa ka tagtay, qurbaaba joogtiye, waaba dadkii dhan ilowday.
Ilaahay mitus, ilaahay mitus, waa soo noqda Afrikaan jooga, Afrikaan jooga.
Maasha Allah.
Waa salaamantihiin.
Aadaan ugu faraxsanahay.
Habeen wanaagsan. Kaftanka hadda kuma cadaawda.